Walaalayaal, Miss Unsi baxar weyn ku jirtaa, waa idin sheegi doonaa. Baxarka adduunka gashay, waalidkeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheeda gabadhan ku dhegan maalmo dhan buuqaa socday. Waxaana waaye muuqaaladaas oo beenta idin sheegay ay ka been sheegtay, mataqaanaa, dadkeeda, ehelkeeda ay tiri ninkaana ay guursaday oo Mareexaankii iyo meel walba laga soo wacay, lasoo wacay oo dhahay se wax u jiraan la dhahay gabadhiina waa guursatay, maxaa dhacay, maxaa noogu sheegi weysin? Qaraabadiyaa soo wacay oo maamadii oo cunugeeda ay haysay korinaysay iyo aabbayd walaaleed waxay dhaheen waxaana waxba kama ogin, waa soo baarin allahi, waxaan amay iska sheek sheeke ay tahay TikTok lagu shidanayo. Haddayba TikTok soo galeen walaalaheed ehelkeedii, Miss Unsi waxaa la arkay sawiradan reerkeena wadaado waa idin sheegi doonaa. Walaalkeeda ay meel xun kala gaartay, Maxamuud Allah, hadda Soomaaliya u joogaa, dad iyo waxbuu soo shirinooyaa, Mareexaankii soo kicinoyaa. Mursada la rabaa in xal laga qaataa la rabaa. Ha, sidee ku dhacday gabadheenna inaa macnaha social media ka guursataan? Haddii gabadhan gabar Sharmaarka Ugaas ah waay, ha dheel wax waaye, nin dhan oo ogaadeenaa laga furay oo lahay uma soo dhawaan karta. Maanta Cabdifatax waa nool yahay, wallahi inaa bedi sheegin, wallahi Cabdifatax korkor maana hoos hoos ugu ooyaataa, suur buu u ooy, inaa bedi sheegin, wallahi carrokaas gabadhan usoo dhawaa, wallahi intaad furtaad xumaysaa waxaa rabtaa miyaa, wallahi inaa gabadheena waa tuu midiyaa ka sheegay. War gabadhan baxarka adduunka gasha hadda waxay leedahay raalli ahaada tolkayga oo 10-ka bisha ninkaa isoo dooranaa. Labadooda marka hore wax jilaayeen. Sacdiyo, wallahi Sacdiyo taariikh ku dhacday, wallahi, wallahi bilaa taariikh ku dhacday. Sacdiyo waxaa gud ku diri Ramle iyo Samiixa Qaliila gabdhahan gud ku riday. Wallahi igana gabdha yar waxaan khibrad uma laha, waxaan khibrad uma laha. Aniga ma idin sheegin aniga hadda anaa badbaadino ayada aniga, wallahi bilaa anaa badbaadi inaan bay sheegin, wallahi oo billahi oo tallahan ku dhahay walaalkeeda aan idin sheegin Maxamuud Allah way ogtahay, ayada way ogtahay, dadka dhan waa yaqaanaan. Wallahi bilaa tala ninka waa la dili lahaa inaa bay sheegin. Hadda waxaan ku dhahay markii waxa oo la dhahay bal hanoo imaado, wuu idin imaanaya tiri waa idin soo doonanaa. Macnaha waxay 10-ka bisha Juun, beri 10 maaho, 10-ka beri bish bilaabanaysa 10-keeda waxay dhahday wuu idin imaanaa. Intaas maxaa waye inay asaga badbaadisay rabtaa, macnaha baxri hadda gashay, intana ma aadi karto, intana ma aadi karto. Marka waxaan dhan waxay u sameynaya ayaga farfanay u sameynayay, waa idin sheeganaya iska baashaal u sameynaya. Laakiin hadda sheekada waa weynaatay, wallahi bilahi. Reerkooda waxay leeyihiin annaga gabadheenni oo nin dhan oo ogaadeeni oo aan siinay oo xumeeyey aan mar kale aan u diidnay, siduu nin social media u dhihi karaa waa qabaa, siduu saas ugu dhedhegi karaa waay? Oo meesha ay ka dagaalamayaan waay, reerka ay ka dagaalamayaan waay, dhiigga cidda ku kac, dhiigga cidda ku kac. Wallahi bilahi markano maalmaan ashmaahan markano Miss Unsi hindhaha laga galay, wallahi bilahi wallahi. Hooyadeed macaan adduunka ugu jeceshahay, ayadana maamada ay jeceshahay oo cunugeeda u korinayso, ka waranay waxaan suuq la soo gashay, ka waran maamadii hadda baxar ku jirta hataa. Wallahi odaygii wiilasha oo ku dhegan waxaa leeyahay adigaa la ogaa leeyahay. Maamada waxay leedahay waraan waxba kama og gabadheeda, anaa la hadlaya suga. Sidee ku dhacday nin naagu qabin macnaha oo ajnabi ka ah siduu saas ugu dhegi karaa waay? Waa su-aasha meesha taallo waay, waa su-aasha xal ku qabanaya waa cunugan Deeq Darajo. Wallahi bilaa inaan bedi sheeg, wallahi war arrinta balxunee maraysaa, wallahi bilaa bedi sheeg, wallahi walaalayaal waxa waaye Soomaali dhaqan leedahay. Hadda korna waa idin sheegay, gabadhaana gabar ma ahan meelaha iska tataagan ma aha. Laad u fiirso, gabadhan cid wanaagsanay ka dhalatay, dad wanaagsanay ka dhalatay, walaalaheedna waa badan yihiin. Maxamuud yar kaloo Cabdillah jooga oo haddana dhaarinoy, wallahi bilaa tala wuxuu dhaha Nairobi imaanaa, ninkaan uu dhaarinoya inaa bedi sheegay. Cabdi Allah wuxuu joogaa dhinacan, waxaan umalaynaa dhinacan kor inuu joogo umaynaa, okay inuu joogo umalaynaa. Labadooda wadaado waay, wallahi bilaa waa nima shaqaysto, xoola haysto waay, wallahi bilaa inaa bedi sheegin. Aad iyo aad u xanaaqsan yihiin. Kan Maxamuudka waa Maxamuudka, waa ninka hadda kahor u hanjabay waay oo waagi Cabdifataax dhahay Cabdifataax ma tihid wax lagu noqnoqonaya, ma tihid adiga gabar oo diin haysato, dhaqan laho, Sharmaako ugaasaa tahay. Ninkaan hadduu ku furana waa ku furay bis, waa lahay ma isku soo noqonaysiin lahay. Waa ninka dhahay waay, waa ninka saddex mar afar mar ninkaas isqabsadeen Sacdiida, wallahi bil sheegin wallahi. Marka walaalayaal, gabadhan waxa waaye social media waxaan forfanaya u maraysaa, laakiin dhibka hadda dhibkaasaa ka imaada. Fiiri ceebta fadeexada dhex jiifto beeshii Mareexaan cidday ka dhalatay Sharmaarka ugaaskii, aabbaheedoo nool, hooyadoo nool, walaalaheedoo nool, waxay tiri ninkaan ay qabo saas ugu dhegan yahay. Bal Ilaahay inku dhaarshay, maxay awood u weysay? Xitaa hadday waxaan show tahay inay xataa xogaa yar ka fogaato. Fiiri, gabdhahana waa sameeyaan, gabdhahana waa sameeyaan, gacanta lahaa dhacay isaga qabsan lahaa, dhibaato malay mugtahay, laakiin inuu afka afka u saaro, wejiga wejiga isku saaro, gabadhan gabadha oo xalaal aan ku qabin waa dembi waay.
Xitaa dhaqanaha Soomaalida hataa waxa waaye xaalay kala qaataan. Wallahi waxaan waa wax la isku dilo waay. Wallahi bilaa waa sababta keenta walaalaheed inuu hadda dhiig kacsan yahay. Maalmaha dhan masiixana lagu leeyahay walaalahood ciilka haya wax walba kaaga daran. Walaalayaal, ninkan leen u xaraysan mataqaanaa oo Canada marka inuu soo baxay u badan tahay mataqaanaa, waana shaqaana ka dhexaysa oo ninkan cameraman waaye, muuqaalada waxaas uu duduubayay. In wax xiriir hoose oo israbitaan way dhici kartaa oo dibaddaas iska rabta ayada way dhici kartaa, gabar yar waa Saxdiyo, way dhici kartaa. Laakiin inta anaga soo xaqiijinay iyo baaristeennii, labadan qof laba qof oo isu galmooday hataa maaha. Macnaha Ilaah og horta, ilaan dhalinyaro waa wax walba ka dhici karo, Ilaah og wax kasta ka dhici karo, laakiin inay isqabin waa loobaa, confirm waay. Ma aqaan inay qudbasiro oo ku guursaday, mana ku guursan karo, qudbasiro mama noqon kartaba, walaaleedaaba joogaba oo gabadha ninka looma diida ninka. Walaad u fiirso, qudbasiro mama noqon kartaba. Qudbasiro waxaa la wixii la qarsadaa la lahaa, laakiin wax banaanka yaallo oo dadka usoo bandhigay inay isqabaan waay. Waalidkoodna maanta ay taagan yihiin, annaga waxa waxba kama ogin. Suu ninkan kugu qabaa, bal noo sheegaa lahay, soo noo sheeg. Way sheegi weyse. Hadduu isoo doonanay tiri. Macnaha waxa waaye baxar waay, intana baxray ku jirtaa, intana baxray ku jirtaa. Xitaa hadduu lacal uu soo doonto, bal hadduu fiirso, 10-ka Juun hadduu soo doonto oo imaada hataa, wallahi bilaa talaa garaa qabanaysa. Maxaa qabanaa mataqaanaa? Annagoo cid sharaf le ka dhalanay, anigoon gabadheena kuu diidin oon ku aqoonin, hataa naga na sharfin, na qiimeynin, naga soo doonanin, aad midiyaha waa kanaa liya sawiradan fiiri, saa ugu dhegan tahay, taashka u xirtay. Hadda inaa isu galmooteen oo habeenkii israacdeen isu galmooteen, aniga maxaan ka ognahay? Gabadheena inaad si xaaraan u galmooteen aniga maxaan ka ognahay? Ilaa saan ugu dhegantahay, yaa kuu baneeyey? Managaa naga soo doonatay marka hore. Xaalkaasaa qabanaya. Bal haddu fiirso, wallahi bilaa talaa Murusade meelay ku hadlaanna ma joogaan. Macnaha labada dhinacba oo baxray ku jiraan.
Waxaan horta doonayaa halkan inaan ka yidhaahdo waalidka Mrs Unsi dhalay ee maanta oo keliya arkeen markii maanta ee arooskan isaga ah ee aniga qudhayda xitaa aan ka shakiyey, inkastoo aanan ka soo hadlin, waalidka maanta keliya indhahooda ay furmeen, ma dooro uqay ahayn? Macnaha uqmay u fadhiyeen mise waalidka out of service ahayn, macnaha oo network dhan ay ka maqnaayeen, mise social media maysa isticmaalin haddaa loo furay? Waalidiinta iyo walaalada Miss Unsi shalay ka fureen Cabdifataax, soo ayaga ugumay talagelin gabadhooda, weliba maamada hooyada dhashay iyo aabbaha ninkaa culummada ah, Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeye, iyo wiilasha la dhasheen, soo ugumay talagelin in ayadoo guur xalaala lagu qabo meeshay gurigii iyo reerkii intay dhexdhexaadiyaan, meeshay dhihi lahaayeen gabadheenii waxay dembi geysatay iyo wiilka wuxuu dembi geystay aan isku keenno ee reerkaa laga wada xaajoodo, meeshii la dhihi lahaa. Soo ayaga ugumay talagelin gabadhooda maanta in qaabkan raqiiska ee noocan ah kan weliba hadda maanta wuubu guursaday siduu asaga sheegayo ee meediyaha la wadwadee, Miss Unsi ayadoo isqaawinayso, soo ayaga ugumay talagelin maanta inay baraha bulshada isku dhex qaawiso oo weliba si raqiisa lagu daawado. Wiil yaroo maanta ku shubanaya 25 senti, 25 senti wiil ku shubanayo inuu maanta si raqiisa u daawado Miss Unsi jirkeedii ay qaawan tahay. Soo waalidkan maanta la leeyahay xaalmarin bay ka doonayaan wiilka inay ka qaataan, mise gabadhiyaa ku dhegdheg ku yiri ay leeyihiin? Macnaha soo waalidka ayaga ugumay talgelin oo may diyaarin in gabadhoodu noocaas ay noqoto. Maxay tahay waalidkan maanta keliya ee indhaha soo kala qaaday ee la taagan gabadheenna xaalmarin baan ka doonaynaa reerkaa Murursade? Midda kale, xaalmarinta la qaadanaya waa maxay? Gabadhan ayada amba baxday oo hooyadeed ay tiri keen anaa cunuga kaa hayay, kac meeshaa doonta soo mar la yidhi oo soo dawaaf la yidhi. Gabadhan iyada maxaa ninka iyada lagu haystaa? Gabadhan maanta ayada hadday is asturi lahayd, gabarh quman oo guri le aan ahaan lahayd, ilmaheeda ay haysan lahayd, guri iska joogi lahayd oo qof nadaamsan ay ahaan lahayd, ma waxaa dhici lahayd maanta inuu nin intuu banaankaas ka helo uu dhihi lahaa waan guursaday inuu dhaha, weliba asaga ku dhegdhaya la arki lahaa? Walaalayaalow, waalidiinta qaar iyo walaalada qaar, ani ma aqaana, maalmahan dambe xalaashii baa dadka dhibayso. Gabadhan ayadoo guri xalaal leh yaa walaaladeed ka burburiyeen, waalidiinteedana ka burburiyeen. Markaasaa la yidhi kac dunida qabo, ilmihii yaraan intii laga qabtay oo dhabta intay hooyada ugu qabatay waxay tiri kac meeshaa doonta aad. Waxaa aragtay soo duubaysay ay dadka qaar xitaa ay intay ka yaxyaxaan xitaa ay dhihaysnaa maxaa kugu dhacay, reer ugaasyaa ka dhalatay, maxaa kugu dhacla lahaa. Marka ani waxaan leeyahay waxay tahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala intay ka yaabaan waalidiinta, waalidow, aakharo ilmihii horta koritaanka aad soo korisay, haddii ciyaalkaadii aad qayb ka qaadatay oo aad og tahay in qaabka noocan adi aad usoo diyaarisay, aakharo horta waxbaa lagaa weydiinayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu fadeexeen ciyaalkaaga, qof walba uu ku duceysataa waalid tahay. Laakiin qaabka noocan ah, qaab maanta waalidka intuu meel soo istaago uu yidhaahdo gabadhaydiyaa kuu banaa jirkeeda inaad tataabato, war gabadhaada way iska qaabanta wataa raqiiska eh. Maa marka hore qabsati gabadhaada, maa marka hore la hadashi, maa marka hore tidhaahdid gabadhayda is astur. Mid kale, ninkaa maxaa loogu hanjabayaa? Ninkaa ma qalad buu galay? Gabadha ayadaa lagu heda kusoo doonata ugu imaatay ninkee muu qasbay? Macnaha ma xoog baa jiray? War Ilaahay subxana wa tacaala aan ka yaabno. Ummaddan maanta aafada ay ilmihiina ka qayb qaadanayeen, aafada ummaddan ay ka qayb ka yihiin, ha la qabsado. Muuqaaltan kusoo meeraya la gaarsiiya.